Xildhibaanadan ka tirsan aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay khatarta ka imaan karta xaalufin lagu sameeyo deegaanka, gaar ahaan jarista dhirta oo xilligan Soomaaliya si aad ah dhuxul looga sameeyo dibaddana loo dhoofiyo. Waxayna tilmaameen in tani qayb ay ka tahay abaaraha iyo roob yarida soo noqnoqday ee ka taagan geyiga Soomaaliya.
Dhibaato weyneyna dalka iyo deegaanka ku haysaa. Dhibaatadaasna sababteeda asalkeeda waxa weeye burburkii kadib ayay waxaan dhaceenay, ilaa dhibkan noocan ah ma jiri jirin. Soomaaliya hadda hawadeedana waa la iska bilqaysaa, cod kasta iska soo gasho, badaheeda sidoo kaleente. Soomaaliya waa Ilaahay wuxuu ugu deeqay dhul ballaaran oo xeeb ah oo aad u dheer ayuu Ilaahay ugu deeqay. Ma ahan dekado keliya ahe, meel weliba almost dekad iska ah oo macmal iska ah oo dhuxusha laga dhoofinaa, oo horta xukuumadda hadda maanta jirta xataa aanan waxba lagu eedi karinoo tabarteeda iyo awooddeeda aanan dhammayn. Middaas waa middaas, laakiin waxaan qabaa waxa looga hortegi karo ugu fiican horta waxa weeye in shacabka laga wacyigeliyo xaalufinta dhirta iyo dhibaatada ay leedahayna, hay-adihii ku shaqada lahaa ay in badan ka hadlaan oo gobollada la gaarsiiyo oo communication intaanu marayaaye meel kastoo suuragal akhbaarta la gaarsiiyo. Hortaasaan aan ku hordhici lahaa, kula tali lahaa. Midda kalente dee dhaqaale ahaan iyo dhirta la xaarufiyo dhibaato fara badan deegaankii iyo mataqaana ka soo gaarayso, bii'a ahaan dhibaato badanaa ka jirto, waan ka warqabnaa. Xataa ilaa la gaaray UN-ka in uu ka hadlo United Nationka ay dhahaano Soomaaliya meesha ugu dhuxul dhoofinta badan waaye, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan kula tali lahaa xukuumaddu, hay-adaha ku shaqada leh, dowladdu in ay in
Dalkeenna iyo dadkeenna dhib weynay ku tahay, dhibaato badanayna noo geysatay oo ay horseed u tahay abaaraha iyo ma taqaannaa isbeddelka cimilada iyo ma taqaannaa waxyaabo badan oo aanan halkan ku koobi karin inay dhibkaas noo geysanayso, dadkeenna iyo dalkeennana u geysatay. Haddii Alla idmana in laga hortago dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dhammaanna aan taladaas aan ku talin lahaa. Noloshii iyo ma taqaannaa cimiladii laga rabay degaamadaas inay ilaaliyaan, inay dhirta la goynayo oo ay ku nooshahay noolo badan inay ilaaliyaan, wax ka qaataan aragtida guud adduunku ka qabo iyo midda mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo ka baarlamaan ahaan aan ka qabno taladeeda. Waxa weeye in la badbaadsho dhirta, in la badbaadsho dalka, in la badbaadsho xoolaha, in la badbaadsho nolosheena ku xiran miyiga iyo noloshiisa iyo geedaha iyo ma taqaannaa danaha nooga xirane nolosha ummadda ma taqaannaa la xiriirta.
Runtii waa ayaan daro. Dadkayagu waxay aada uga qayliyaan, in badan sheegaan in abaaro iyo waxyaabo noocaas ay jiraan. Abaaraha ayay kow ka tahay dhirta la xaalufinaya ee la gubayo ee la shidayo, sida cimilada dabaylahoo bata, cimilada oo aada iyo aada u xumaata oo iyo baahi fara badan oo jirta. Waxaa keenta dhuxusha dalka laga dhoofinayo. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, waxaan kaaga digayaa geed abuur, laakiin geed ha gubin. Geed abuur, geed ha gubin, hana dhoofin. Taasaan walaalahay uga digayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa abaar noogama horreyn markaan dhuxul bilownay. Walaalkayo, marka waxaan kuu sheegayaa dalkeena wuxuu u baahan yahay badbaado. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed saaran, ciddu doon ha ahaado, qof walba oo muwaadina yar iyo weyn waxaa saaran dalka inuu u dhaxo. Caalamka maanta waxay ka qaylinayaan baraf iyo dabaylo iyo ilaah dukuur iyo duufaanaa laga qaylinaya. Annaga wuxuu Ilaahay noogu roonaaday dal waxaan joognaa cimiladiisa aan isbedelin, dal waxaan joognaa runtii dabayshiisu fiican tahay, dal waxaan joognaa runtii oo Ilaahayna siiyey kheyraad badan leh. Haddaba haddii aad isku daydo inaad kheyraadkaaga la dagaalanto, waxaa tahay qof dalkiisa la dagaalamay. Waxaan kusoo gabageynayaa, tala ku bixinayaa aniga Saacad Raxmaan ahaan, dalkeena aan ilaashano.
Soomaaliya ayaa mar walba waxay kaalimaha ugu horeysa ka gashaa dalalka ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka dhanka abaaraha ah, iyadoo xilligaana la tilmaamayo Soomaaliya inay qayb ka tahay wadamada ugu badan ee laga dhoofiyo dhuxusha dibadda loo iibgeeyo. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.